بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله halkan waxaa galabta inooga bilaabanaya kitaabkan barakaysan oo cilmiga faraa'idka ka hadlaya oo magaciisa uu yahay Alraxabiya. Kitaabkan sheekha alifay oo caalimka ah Moxamed ibnu Cali baa la odhan jiray. Culammadii waaweynayd ayuu ka mid ahaa. Marka hore Shaam ayuu joogi jiray, markaas kadibna dhulkan Yaman ayuu joogi jiray. Oo dadkii meeshaas joogay intay maqleen ninkan cilmigiisa ay yidhahdeen, waxaan rabnaa inaan ku dejinno oo aad annaga maxaad maaragtay nala soo degto, annaguna aan yacnii maxaa la yidhahdaa wixii adduunyadaada aadan ka fakarin. Markaasuu cilmigii halkaas ku faafiyey. Cumri dheer Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo 90 sano ku dhowaad ah ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Halkaasuu cilmiga dadka ku bari jiray, culumta islaamka oo dhan, khaasatan cilmiga fiqhiga iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha la xidhiira oo aad caalim ugu sii ahaa. Aduu marka uu dhintay sida waa laysku khilaafay, qaar waxay leeyihiin 630kii hijriyada ayuu dhintay ay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin 580 iyo wax yar ayuu dhintayba oo sooma gaarin wakhtigaasba, 580 iyo xoogaa maba soo gaarinba, 600ba soomaba gaarinba. Waa markii adduunka o dhan dee cilmiga uu la ciirciirayey oo culumta islaamka oo dhan, haddii cilmiga culumta qur'aanka iyo culumta xadiidka iyo fiqhiga iyo dhammaan dad oo afdaad ahoo waaweyn ay adduunka joogeen, khaasatan dhulkaas oo maxayd maaragtay Shaam iyo Masar iyo Yeman iyo dhulkaasoo dhan iyo Xijaaz dhulkaasoo dhan iyo muslimiinta deegaamadooda oo dhan saasuu ahaa. Marka sheekhaas Allah u naxariisto, isagoo 1000 sano ku dhowaad maxayd maaragtay laga joogo markii kitaabkan la alifay ayaa ilaa hadda lagu intifaacaya, sidiisii loogu intifaacaya, intifaaciisii sidiiba weli u taagan yahay. Intaas ajrigaas isaga ayuu u xaroonaya, ajri aan kala go' lahayn ayaa u socda ilaa waqtigaas isaga ah. Marka waxay tusinaysaa calaamad oo qabuul oo Ilaahay aqbalay cilmigiisa, Ilaahay aqbalay yuu arrinkaas tusinaya, in cilmigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalay. Marka hadda waxaan gelaynaa, horaan u gelaynaa muqadamadiisa, kitaabkan muqadamadiisa. Awalu maa nastaftixu almaqaala bidikri xamdi rabbina tacaala. Awalu maa shaykan ugu horreeya maaga nastaftixu aan furfuranno almaqaala oraahda aan ku furfuranno bidikri xamdi rabbina, ay dikru xamdi rabbina, rabbigeenna xamdigiisa sheegitaankeeda weeyaan, sheegitaankiisa tacaalaa rabbigeennu sarreeye. Waxa wax lagu bilowdo waxa ugu horreeya ugu khayrka badani waa xamdiga rabbigeenna subxaanahu wa tacaala oo la sheego. Awalu maa shayka ugu horreeya maagoo nastaftixu aan ku bilaabanno oo ku furfuranno almaqaala orahda aan ku furfuranno bidikri xamdi rabbina, ay dikru xamdi rabbina wey, rabbigeenna xamdigiisa, yacni rabbigeenna u mahadcelintiisa sheegistiisa ama xusidiisa, tacaalaa rabbigeenna sarreeye. Faalxamdu xamdi lilaahi nabi u sugnaaday calaa maa min ajli maa kii dartiisa iyo xamdi ugu sugnaaday ancama Ilaahay uu nicmeeyey, nicmaynta uu noo nicmeeyey darteed ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa wey. Alxamdu xamdi lilaahi Ilaahay baa u sugnaaday calaa maa ay min ajli maa kii dartiis ancama Ilaahay, ancama Ilaahay uu nicmeeyey, ancama uu ahaa ee alifta waa iska alifulidlaaq. Marka falxamdu xamdigii lilaahi lama sugnaaday calaa maa ancama nicmaynta uu nicmeeyey Yaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Xamdan naxmaduhu xamdan, u mahad celinayaan u mahad celinaynaa. Xamdigoo bihi sababtiisa, xamdigaa sababtiisa, yajluu ou faydmo can ilqalbi, qalbiga uu ka faydmayo, alcamaa indhala'aantii. Waxaan u mahad celinaynaa xamdi oo isaga sababtiisa quluubtu indhala'aanta uga faydmayso, yacnii jahliga, aljahaala iyo basiira la'aanta. Meesha waxa weeyaan qofku wuxuu leeyahay basar iyo basiira. Basarku waxa weeyaan waa indhaha waxa lagu arko indhaha ayaa basarku waa aragga indhaha. Basiiraduna waa midka qalbiga. Qalbiga hadduu qof ka madoobaado oo qalbigiisa uu madoobaado oo uu raan fuulo oo mugdiyoobo, midda indhuhu waxba tari maayaan. Laakiin qofka qalbigiisu hadduu nuurayo oo maxaa la yidhaha uusan mugdiyoobin, indhahaba hadduu beelo xataa kuwan loo jeedo wax weynoo dhibba saasa ma laha. Waa ka Ilahay dhahaya: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi alsuduur. Marka qofku laba basar iyo basiira ayuu leeyahay oo Ilaahay uu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay mugdiga iyo indhala'aanta qalbiga aan Ilaahay uga raja xamdi oo aan Ilaahay uga rajaynayno inuu ku faydo indhala'aanta qalbiga oo Ilaahay uu ku zuuliyo indhala'aanta qalbiga, Ilaahay uu ku zuuliyo. Xamdi aan rajaynayo, xamdi aan yacnii aan maxaa la yidhahdaa xamdi uga zuuliyo wey. Falxamdu xamdi lilahi u sugnaaday calaa maa ancamaa, nicmaynta uu nicmeeyey dartiis yaa Ilaahay xamdi ugu sugnaaday. Xamdan, xamdi baa aan u mahad celinayna Ilaahay, naxmaduhu xamdan, xamdigoo bihi isaga sababtiisa yajluu uu faydmayaad leedahay alcamaa, indhala'aantu ay faydmayso, can qalbi, qalbiga uu ka faydmayo, indhala'aantu isaga sababtiisa qalbiga uga faydmayso. Uma asalaatu salli bacdu, markaas bacda alxamdi, xamdigaas gadaalkiis salligii oo naxariis ah iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyi, nebi dushiisii ha ahaadaan, nabigoo diinuhu diinkiisu alislaamu uu yahay. Wuxuu yidhi markaas bacdi salli iyo maxaa la yidhahdaa salaam, xamdigaas gadaalkiis nabiga sala allahu calayhi wasalam dushiisa, nabigii oo diintiisu islaamka u ahaa, nabi oo diinkiisa uu yahay islaamnimada uu yahay, dushiisa ha ahaata naxariis iyo nabadgelyadii. Uma salaatu salli bacdu, markaas bacda alxamdi lilaah, xamdiga gadaalkiis asalaatu salli, salaad oo naxariis ah iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa nabiyi, nebi dushiisa ahaato, nabigoo diinuhu diinkiisu alislaamu uu yahay, nebi oo diinkiisu maxay uu yahay? Islaamnimada uu yahay. Muxamedin, Muxamed dushiisa ahaato, Muxamedin, Muxamed dushiisa salaad iyo salaami ha ahaato, Muxamedkaasoo khaatami rusuli rabbihi, rabbigiisa rusushiisa kii lagu khatimi ahaa. Nabiga oo ah sala allahu calayhi wasalam rususha Ilaahay soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu soo diray dhammaantood kii lagu soo khatimay ahaa oo nabi uusan ka dambaynin. Muxamedin, Muxamed dushiisa nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato, Muxamedkaasoo khaatami rusuli rabbihi, rabbigiisa rusushiisa kii lagu khatimi ahaa. Wa aalihi, aalkiisiina naxariis iyo nabadgelyo iyagana dushooda ha ahaato, min bacdi, isaga gadaalkiisa. Nabiga markay naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatay, gadaalkiis aalkiisa. Aalka nabigu waayo waa isaga qaraabadiisii wey, qaraabadii nabiga loo jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo soo gelaya mu'miniinta guud ahaanna waa soo gelayaan. Wa aalihi, aalkiisiina naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato, min bacdi, isaga gadaalkiisa, wa saxbihi, iyo asxaabtiisaba, iyo asxaabtiisa isaga. Nabiga saxaabtiisiina waa dadkii rumeeyey oo nabiga sala allahu calayh wasalam rumeeyey oo raacay oo garabkiisa istaagay oo fadliga weyn lahaa. Iyaga iyo aalka nabiga labaduba fadligoodu aad iyo aad ayuu u weyn yahay, xaq weynna ummadda waa ay ku leeyihiin, in la jeclaadaan ay waajib tahay. Saas darteeda markii horta marka Ilaahay la sheegaba nabigaa la sheegaa sala allahu calayhi wasalam, waa laga maarmaan oo waxyaabaha oo Ilaahay darajaadka saramarinta nabigiisa uu saramariyey oo yacnii waxa weeyaan marka meel kastaba Ilaahay marka la sheego nabigaa la sheegaa sala allahu alayh wasalam. Ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahay baa la sheegaya, nabigaa la sheegaya. Marka nabigaa la sheegana aalkiisa iyo saxaabtiisaa la sheegaya, waayo saxaabtana waa garab istaagga aysan waxba la harin Maxaa la yidhahdaa, maal iyo naf aysan waxba la harin, nabiga garabkiisa ay istaageen. Aalkana hadde waxaa weeyaan waa dadkii nabiga sala allahu alayh wasalam, maxaa la yidhahdaa, isaga qaar wixii uu dhalay iyo qaraabadiisii oo iyaguna garab istaageen, garab istaaggana way lahaayeen, iyo qaybna asaga naftii nabigayba ka dhasheenba sala allahu alayh wasalam. Marka calaa kulli xaal, wa aalihi aalkiisa nabadgelyo, ayaga naxariista nabadgelya ha ahaato dushooda, naxariista nabadgelya ha ahaato, min bacdi nabiga gadaalkiisa, nabiga salligiisa gadaalkiisa, iyagana nabadgelyo naxariis dushooda ha ahaato. Wa saxbi iyo saxaabtiisii. Wa nas'alu allah, ilaahay baan su'aalanaynaa, lanaa annaga maxayd maarata iyo nafteenaan u su'aalayna, lianfusina alicaanata, ilaahay waxaan weydiisanaynaa kaalmo inuu noo kaalmeeyo. Alicaanata kaalmayn ayaan ilaahay weydiisanaynaa, fii maa kii oo noogu kaalmeeyo ayaad leedahay, fii maa kii oo noogu kaalmeeyo tawakhaynaa annagu aan qasadnay oo min alibaanati caddayn ah, caddaynta aan u qasadnay in ilaahay noogu kaalmeeyo. Wa nas'alu allaha, ilaahay baan su'aalanaynaa, lanaa annaga ayaan u su'aalaynaa, nafteenaan u weydiinaynaa, alicaanata kaalmayn oo ilaahay oo noo kaalmeeyo, fii maa kiina oo noogu kaalmeeyo tawakhaynaa aan u qasadnay oo min alibaanati caddayn ah, can madhab alimaami, imaamkii madhabkiisii aan caddayno, Zaydin Zayd ahaa, imaamkii Zayd waa Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu. Zayd ibnu Thaabit saxaabigii wey, waa saxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam, dadkii cilmiga faraa'idka ugu cilmiga badnaa, ana ooba noo sheegi doonaba, musanifka naftiisa aba noo sheegi doonaba. Can madhab alimaami wixii aan u qasadnay oo ah inuu waxaan weydiisanayna ilaahay inuu noogu kaalmeeyo wixii aan u qasadnay oo ah imaamkii madhabkiisii caddayn aan caddaynayno, imaamkii Zaydin Zayd ahaa, Zaydkii alfaradiyi ee faradiga ahaa, cilmulfaraa'idka loo nisbeeyey wey. Cilmulfaraa'idka maxay loo nisbeeye, loo tiiriyey? Id kaana waayo wuxuu ahaa daaka kaasi sababtu waxaa weeyaan aan ilaahay kaalmada u weydiisanayno, id kaana waayo wuxuu ahaaday daaka kaasi wuxuu ahaaday min ahami algarad, arrinkaas oo lagu dadaalo wuxuu ahaaday muraad midka ugu weyn, kuwa ugu weyn, kuwa ugu muhiimnimada badan mid ka mid ah. Id kaana waayo wuxuu ahaaday daaka kaasi min ahami algaradi, garad midka ugu muhiimsan mid ka mid ayuu ahaaday, cilman ogaansha darteedoo bianna alcilma cilmigu sidiisaba cilmigoo guud ahaanba khayru maa mid shay kan ugu khayrka badan inuu yahay, maagoo suciya fiihi isaga lagu dadaalo. Wax lagu dadaalo waxa ugu khayr badan oo lasoo xasirsado oo wakhtiga lagu bixiyo, wakhti badan lagu bixiyo oo loo huro wakhtigoo dhan, wax ugu wanaagsani waa cilmiga ayuu ku yidhi. Cilman ogaansho darteedoo bianna alcilma cilmigu khayru maakii midka ugu khayrka badan uu yahay, maagoo suciya fiihi isaga lagu dadaalo. Wa awlaa maa shay midka ugu habboonna uu yahay. Wa awlaa maa waxaan kaloo ognahay buu leey, waxaan iyadoo aan ognahay, bimacnaa cilmanta laba siyood baa dhihi kartaa inaad tidhaahdo cilman ogaansho darteed ayuu ahaa u ahaaday min ahami algarad, ogaansho darteed bianna alcilma cilmiga la ogaan, maxaa la ogaanayaa? Bianna alcilma khayru maa suciya fiihi. Ama waxaad leedahay cilman caalimiina annagoo og bianna alcilma cilmigu khayru maa shay midka ugu khayr badan uu yahay, maagoo suciya la dadaalo fiihi dhexdiisa lagu dadaalo, fiihi fii taxsiilih. Wa awlaa maa shay midka ugu habboonna uu yahay, maagoo duciya la yeero lahu isaga alcabdu addoonka loogu yeero. Wax addoon loogu yeero, wax addoon loogu yeero waxa ugu fadliga badanna oo ugu habboonaanta badanna uu yahay. Dadka wax loogu yeero wax ugu habboonaanta badanna waa cilmiga. Wa anna hada alcilma cilmigani weliba wa cilman yacnii ogaansho oo anna hada alcilma cilmigan makhsuusun, cilmigan oo cilmulfaraa'idkuna makhsuusun weliba mid la khasa wey, weliba waa sii khaas cilmigan oo la bartana weliba kumaba sii jira cilmigani, si gaaruhuba kani sii yahay yacni. Wa anna hada alcilmi cilmigani makhsuusun mid la khasa weeyaan, bimaa bisababi maa kii sababkiisii ayuu makhsuus u yahay, oo yacni cilmiga culumta kale barashadooda waxaaba ka sii owleysan kan oo cilmigan hadda aan joogno. Wa anna hada alcilmi cilmiganina makhsuusun ku la khasa weeyaan bimaa bisababi maa kii sababkiisii qad shaaca faafay fiihi cilmiga dhexdiis ku faafay cinda kulli alculamaa, culammada agtooda dhammaantood agtooda ka faafay, culammada dhammaantood agtooda ka faafay. Yacnii xadiidka faafay oo ummaddoo dhan kala gaaray dartiis Ayuu cilmiganan gaar u siiya, iyadoo cilmigoo dhan in lasoo xasiliya ay muhiim tahay, haddana cilmigani kumaba sii jiraba, cilmigani maba kusii jira. Wa anna hada alcilmi, cilmigani, makhsuusan mid la khasay weeyaan, bimaa bisababi maa kii sababkiisa yaa lagu khasay, maagaasoo qad shaaca fiihi, cilmigan dhexdiisa ku faafay, cinda kulli lculamaa, culammada agtooda, culammada dhammaantood agtoodana ka faafay. Oo maxaa ka faafay? Muxuu wax faafay? Biannahu cilmigani awalu cilmin, cilmi midka ugu horreeya inuu yahay, cilmigoo yufqadu la waayayo, fi lardi, arda dhexe laga waayo. Cilmigani waxa weeyaan ardada dhexdeeda cilmiga laga waayo cilmi ugu horreeya cilmulfaraa'idka ayuu noqonaya. Cilmi ardada dhexdeed ka zuula kan ugu horreeya waa cilmulfaraa'idka. Waxa weeyaan wixii faafay muxuu yahay? Waa xadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam oo yacnii maxaad maaratay a'immada qaar ay wariyeen oo dhahaya yacni cilmiga faraa'idku waa cilmiga ugu horreeya oo dhulka laga waayayo, oo wax yaqaanaan ilaa marka dambeba wax dhaxla yaqaanba la waayo. Marka saas darteed cilmigani in la barto haddaba waa fadli gaara ayuu sii leeyahay, fadli gaar ah ayuu sii leeyahay. Oo calaamada qiyaama waxaa ka mid a cilmigan in bilkuliyaba ardadaba laga waayaba. Biannahu awalu waxa faafay wuxuu yahay bimaa qad shaaca wixii faafay fiihi ay fii hada alcilmi oo faraa'idka ah cinda kulli lculamaa, culama agtooda dhammaantood ka faafay, biannahu cilmigani awalu cilmin, cilmi midka horreeya inuu yahay, cilmigoo yufqadu la waayo, fi lardi dhexda laga waayo, xataa laa yakaadu ilaa uusan dhowaanin yuujadu in la helo, ilaa uusan dhowaaninba in la helo, ilaa yacni la waayaba wax yaqaanaba, xataa laa yakaadu ilaa uusan dhowaanin yuujadu in la helo, yacni man yacrifu, qof yaqaanaba. Wa anna zaydan zayd, waa Zayd ibnu Haabitka saxaabigii, khusa waa la khasay laa maxaalata, shaki la'aan, meel looga leexda la'aan. Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu waxaa lagu khasisay yacnii meel looga leexda la'aan, shaki la'aan, yacni bimaa bisababi maa kii baa lagu khasisay xabaahu uu siiyey khaatamurisaalati, risaaladiisa, risaalada kii lagu khatimay waa nabiga sala allahu alayh wasalam, oo min qowli nabiga dhihiddiisa ah fii fadlihi, fadligiisa ugu qowl ah, munabbihan xaalo uu yahay nabigu ku baraarujinaya, oo uu nabigu yidhi: afradukum zaydun. Saxaabta ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam oo midba takhasuskiisa uu nabigu tilmaamayay. Markaasuu Abubakar radi allahu canhu uu tilmaamay, Cumar radi allahu canhu, Cuthmaan, mid walbaba maxaad maaratay. Marka Cali ayuu tilmaamay, oo markaasuu Zaydna wuxuu ku tilmaamay, wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: wa afradukum zaydun, kan cilmiga faraadka idinku aqoonta badani waa Zayd buu yidhi. Marka wa anna zaydan zayd, wa cilman ogaansho darteedoo anna zaydan zayd khusa kula khasay inuu yahay laa maxaalata, meel looga leexda la'aanteed, bimaa kii lagu khasay xabaahu uu siiyey khaatamurisaalati, risaalada kii lagu khatimay, kii nabigii risaalada lagu soo khatimay oo nabiga Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam, oo min qowlihi dhihiddiisa ah, dhihiddiisa waxaa la siiyey maxay ahaayeen? Dhihidda nabigu uu yidhi fii fadlihi, fadligiisana ugu qowlo uu ku yidhi munabbihan xaalow iyo nabigu mid baraarujinaya oo fadligiisa uu isagoo baraarujinaya uu yidhi: afradukum, kaan idinkugu cilmi faraa'idka idinkugu aqoonta badan zaydu. Wanaahiika isagaa kugu kaasaaba kugu filanba bihaa, yacni taas ayaa waxaa kugu filan, maxaa la yidhahdaa, taas oo Ilaahay nabigu uu siiyey oo uu ku tilmaamay, taasaa sharafba ugu filanba. Wanaahiika bihaa sharafan, taasaa khasladaas bihaa ay bitilka alkhaslati sharafan, taas ayaa ugu filan wey. Wanaahiika taasaa kugu filan wey, iskaas ayaa kugu filan bihaa. Wanaahiika waxaa kugu filan bihaa, yacni bitilka alkhasla, khasladaas ayaa kugu filan. Fa kaana haddaba wuxuu ahaaday awlaa biitibaaci taabici. Fa kaana zayd wuxuu ahaaday, zaydkii waa ka dhigi kartaa, cilmulfaraa'idkana waa ka dhigi kartaa, laakiin zaydka kuwad zaydkan ka dhigaynaa. Fa kaana wuxuu ahaaday Zayd ibnu Thaabit awlaa mid xaqnimo badan biitibaaci taabiciyi, qofkii raacayay, yacni qofkii rabay cilmigan inuu barto oo cilmigan barashadiisa raacaya, waxaa ku habboonaan badan inuu ahaado ku isaga raacsan. Zayd inuu raaco ayaa ugu habboonaan badan. Fa kaana Zayd wuxuu ahaaday awlaa mid habboonaan badan biitibaaci taabiciyi, kii raacayay raacitaankiisii, Isagaa maxaa la yidhaha ku habboonaan badan. Laa siyama mahalba ma laha waqad naxaahu Shaaficiy, iyadoo Imaam Shaafici uu isaguna maxaa la yidhahda u qasday oo isagu raacay. Imaam Shaaficina xaggiisa ayuu isaguna ou u leexday, oo yacni maaha inuu isaga taqliiday ma ah ee laakiin wuxuu arkay qawaacidda uu isticmaalayo Zayd ibnu Thaabit inay tahay yacni qawaacidda midda ugu muhiimsan oo ugu toosnaanta badan. Markaas isaguna qawaaciddaas isku qaacidday noqdeen. Fa kaana wuxuu ahaaday Zayd ibnu Thaabit awlaa mid habboonaan badan biitibaaci taabici, kii raacayay raacitaankiisii, oo cilmigan kii baranayey inuu isaga raaco midka ugu habboonaanta badan isaga ayuu ahaaday. Laa siyamaa mahalba mala kumaba sii jiraba. Waqad naxaahu iyadoo maxayd maarata, waqad naxaahu iyadoo u qasday oo waddadiisa u qaaday Ashaaficiyu, Shaafici, Imaam Shaafici. Fahaaka fiihi alqowla can iijaazi mubara'an can wasmati alalghaazi. Fahaaka hoo oo qaado, fiihi ay fii cilmi alfaraa'id ama fiihi yacni fii madhabi Zaydin, waa isla meeshii, mar walba waa cilmigii waxa laga hadlayaa. Fahaaka hoo fiihi ay fii madhabi Zaydin aw fii cilmi alfaraa'id alqowla oraahdii hoo oo qaado, can iijaazin soo gaabin, yacnii iyadoo la soo gaabiyey. Haddaba madhabkaas qowlkiisii oo la soo gaabiyey hoo oo qaado, mubara'an xaalou yahay mid la beryeelay can wasmati alalghaazi, halxiraarayaalkii ceebtoodiina laga beryeelay. Fahaaka hoo weeyaan fiihi ay fii hada alqowli, qowlkaas. Fahaaka hoo oo qaado, fiihi fii cilmi alfaraa'id alqowla qowlkii qaado, can iijaazin soo gaabinna ka qaado, yacni inta lagu dheeraan maayo. Mubara'an xaalo uu yahay qowlkaasi mid la beri yeelay can wasmati alalghaazi, yacnii halxiraarayaalkii ceebtoodiina laga beri yeelay, iyadoo uu yahay ku laga beri yeelay halxiraarayaalkii ceebtoodii. Marka intaasay muqadamadii ku dhammaatay. In sha Allahu tacaala waa maalmihiisii aan wadi jirnay ayaan wadaynaa in sha Allahu tacaala, oo shantii maalmood waxaan ka reebaynaa Arbacada isagana in sha Allahu tacaala. Waxay noqonaysaa Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada, afartaas maalmood ayaan akhrinaynaa in sha Allahu tacaala. Marka insha Allah halagu soo dadaalo, saasay noqonaysaa insha Allah. Wallahu subxana wa tacaala aclam.